Madaxweynihii kaa horreeyey ee halkan kursigaas hadda ku fadhido ku fadhiyey, damac fara badan baa isba ku jiray oo Ilaahay hadduu ku lahaa tanaad hadeer leedahay waa qabanayaa buu lahaa, waa qabanayaa. Waxaana lahaa waa khaldanta. Dhib baa dhacday. Dhibkii markay dhacday kadib buu dhigay madaxweyne intaan dhib dhicin. Madaxweyne, ragga aad kursigaad ku fadhido eegaya, walaalow soo dhowaada oo sidaynu wax u gallaa oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidaad ku qanacsan tihiin oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidee cadaalad aad igula tartami karaysaa? Waxay ku dhaanto ma jirto. Waa idinka awood weynahay oo dowladdii baan haystaay oo cidii lama hadli karayso. Adaa shalay ka qayliyey.
Soomaaliya waxaa ka dhacay wada ogsoontiidiin magaalada Muqdisho, gaar ahaan aqalka cad ee magaranaysa Xasan Sheekh uu ka dego magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh waxa uu xilkii ka saaray afar qof oo shaqaalaha u ahaa oo weliba muuqaalka duubay laga duubay Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa afkiisa furtay, isagoo weliba u sheegay wax kastoo dabadda keenay, isagoo ku yidhi shalay wixii dadka aad ku haysatay maanta inaad adigu samayso waxay kuu tahay caqli yaraan iyo maangaamnimo. Si kartinana u hadlayay. Horta hadalkiisa kaaga hor dhici maayee, hadalkiisa ila dhegeyso. Garaad Jaamac Garaad Cali wadala soo dhegeysatay. Kolay Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu sheegay waxyaabo badan, Soomaaliduna hore ugu mahmaaday: nin ku dila nin kuu digay. Maxaa la Soomaalida ku mahmaaday? Nin kuu digay kuma dilin. Horta Garaad Jaamac Garaad Cali runtuu u sheegay, waana de nin shaksiyo Soomaaliyo oo de magaranaysa haddii dowladdaasi xumaatana isagana dadkiisa xumaanayaan, hadday taasi wanaagsanaatana dadkiisa wanaagsanaanayaan. Dadka Soomaaliyeed sinjiga Soomaaliga horta waa wax laga midaysan yahay. Qabiiladu say doonaan ha ahaadaan, ama Abgaal ha ahaadaan, ama Daarood ha ahaadaan, ama Isaaq ha ahaadaan, waxay doonaan ha ahaadaan, laakiin shayga laga midaysan yahay oo mid laga wadayay waa sinjiga Soomaaliga ah. Markaan intaa usoo noqdo, dadkeenu waxay isku wada haystaan waxaan horta wax ilma aragtiya. Dadkeena midba midka kale u muuqdaa. Maanta waxyaabaha la yaab kale ayaa in Xasan Sheekh maalinta uu Muqdisho joogo sharcigu aanu qabanayn, laakiin dalalka kale ee caalamka marka uu tegayo sharcigooda dadka uu raacayo. Sharciga shayga la yidhahdaa waa shayga kala qabanaya qofka dowladda ku jira iyo qofka aan dowladda ku jirin ee iska shicibka ee dee howlihiisa adduunya iska eryanaya. Labadaa waa ka sima, waana ka xun magaranaysaa ka xumaanta qawada ka qabta. Sharcigaas horta dowladda Soomaaliya kama shaqeeyo, sababtoo hadduu ka shaqeynayo dadad badan oo xidhaalka iska wada hayo oo waxay ku hayaan iyo musuqu maasuqa iyo dadka jiilalka ku wada jira ayaa mar hore la wada qaban lahaa oo weliba la wada soo saari lahaa. Aan u soo noqdo Garaad Jaamac Garaad Cali. Horta Garaad Jaamac iyo Garaad Cali iyo rag badan oo uu isagu la mid ahaa waxay yimaadeen magaalada Muqdisho, oo weliba ay yimaadeen magaranaysa caleemasaar loo sameynayey beesha beelweynta weyn ee magaranaysaa Mareexaan. Saas ayaad baan u malaynayaa, mise waxay ahayd Duduble? Adigu malaha waxay ahayd, adigu waxay ahayd qabiil jooga magaalada Muqdisho oo qabiilada Muqdisho ka mid ah ayaa uu magaranaysaa qabanaysay. Iisoo sheeg, maxaan ku dhahdaa? War hadalkiiba maanta igu dhigay. Aduu caleemasaar aan ku dhahdayo, caleemasaarka waxaa kasoo qayb gelayay Farmaajo oo la rabay, laakiin markii uu maqlay inuu Xasan Sheekh kasoo qayb gelayo ayaa uu joogay, sababtoo ah bahdilka wada ogsoonaa. Horta anigu waxaan aaminsanahay markaan ka imaado caleemasaarka iyo waxaas in dadkan magaranaysaa qalalaasaha wada ee dadka isku diraya ee dadka madaxa isku wada gelinaya ee doonaya inay Muqdisho burburto inay yihiin dad keliya ta kursigaa u hordaya. Haddii maanta kursigaa dhiiga loo daadinayo, adeer, horta kuwii shalay u daadiyey baan waxba ku hayn, kuwii shalay u daadiyey baan waxba ku hayn. Soomaaliyana nin wax u qabanaya intaad joogtaa laguma laha. Haddaanu ka soo bixi karayn dee nin maanta nin ad adag oo ciidanka militarigu dalkaba afgembi ku qabsan karaya oo maanta dee wuxuu amarkiisa bixiye laga wada qaadanayo oo dalka ka wada saaraya IS-ta oo uu dhammaantii wada safeynayo, dee mar hore saaxiibayaal Soomaaliya meel gaadhi lahayd. Laakiin Soomaaliya saansaanteedu waxay u socotaa midaan meel gaadhin, mid aan meel gaadhin ayay u socotaa. Soomaaliya say ugu socoto mid aan meel gaadhin bay u socotaa, sababtoo ah waxaa la yidhi saansaanta awrka horaa la eegaa, awrka dambe lama eego. Awrka hore saansaantiisa si u socdo ayuu awrka dambe leey ayuu yeeshaa. Soomaaliya madaxweynuhu si u socdo ayay shicibkuna u soconayaan, sababtoo shicibku waxay madaxweynaha u dhiibeen xilka oo ay ku idhahdeen maamul.
Sababtay noo u dhahdeen maamulna waa inuu dalkii dadka hago, laakiin nin hagaya oo maanta dalkaa iyo dadka hagaya uma eeka Xasan Sheekh, umana eeka, umana socdo. Aad baana naga xumay 2026-ka inay noqdeen dadkeenii dad, magaranaysaa, laysku adeegsado oo muddo midka kale uu warab ku adeegto oo uu muddo midka kale toosh ku ifiyo. Haddaan usoo noqdo Soomaaliya, dadka dalka Soomaaliya aan usoo noqdo, Soomaaliya sidee u taagantay? Halkay maraysaa? 30-ka sano ee soo socda halkay gaari doontaa? Horta waxaan kugu hubaa in 30-ka sano ee soo socota xataa aanay meel gaarin haddii dadkan u tartamaya iyo dadka jooga aanay wax laga bedelin oo dad cusub aan la keenin. Sababtana waan kuu sheegaya: dad cusub baa wax cusub bedelaa, dad cusub baa wax cusub keenaa, dad cusub baa dal cusub dhisa. Soomaaliya waxay ku saarantahay qarqarkii burburka, sababtoo waxay baleen oo weliba ay wada ballameen 26-ka ama 25-ka. Xasan Sheekh maalinta uu xilkiisu ka dhammaado waxa uu isagu keensaday hubkii ugu badnaa, mucaaridkana waxay wada keensadeen hub, waana la isku weerari doonaa magaalada Muqdisho, waxaana ku dhiman doona maatida. Nin kastaa gurigiisa fadhiya, nin kasta carruurtiisa, nin kasta carruurtiisu, adeer, ma garanaysaa? Xasan Sheekh marka halkaa laga dhigo isagu dile waaba madaxweyne iyo xilkiiba hadduu tartamay la garaybe. Raggan kale ee weliba iyaguna, magaranaysa, madaxweyneyaasha soo noqday, lama arag madaxweyne Somaliland jooga oo intuu madaxweyne noqday dib ugu tartamaya oo weliba haddii laga guuleystay haddana mar kale imanaya. Sheekh Shariif waa laga guuleystay, wuu soo noqday, waa laga guuleystay, haddana wuu soo noqday. Farmaajaa lagaga guuleystay, eeg hadda eeg, Farmaajaa lagaga guuleystay, haddana wuu yimi. Xasan Sheekh buu la tartamay, wuu laga guuleystay, Xasan Sheekh baa ku guuleystay. Maanta haddana doonaya mar saddexaadka inuu tartamo. Horta lacagtan lagu bixinayo ile kolley waa qasab oo lacagaa lagu bixinaya, lacagaha inuu soo ceshto mooyaane wax kale oo uu doonaya ma jirto. Sheekh Shariif iyo Cabdishakuur Sheekh iyo ra-iisul wasaarihii hore, magaranaysaa, Xasan Cali Kheyre, olaftam isku wada dar, dhammaantood isku wada dar, iyo siyaasigii hore isaguna hay'adda NISA haystay, muxuu ahaa, Fahad Yaasiin, dhammaantood ku wada dar, dhammaantood wada madaxweyney doonayaan. Haddana nin hadalka iyo waxa uu doonaya cad yahay oo dalka waxa uu qabanayo ma jiro. Odhan maayo nin waxaaye waxaasaan qabanayaa, waxaaye waxaasaan dalka u qabanayaa, sidaa iyo sidaasaan geelaya, sidaa iyo sidaasaan samayn doonaa, sidaa iyo sidaasaan qorshayga weeyaan. Nin qorshihiisa soo dhigaya kuma jiro. Taasi maxay ku caddaynaysaa? Soomaaliya inay taagan tahay qarqarkii burburka, sababtoo ah qax, burbur, dhibaato, qarax, dil. Nin dhan waa magaalada Muqdisho waxaad ka helaysaa nin inta uu qof dilo, ninkii dilay, ninkii dilayna dhintay, isagiina magaalada meereysanayo. Halkee laga helaa? Muqdisho keliya taa laga helaa. Marka taas maxay ku caddaynaysaa? In Muqdisho ay u saarantahay qarqarkii burburka. Aad baana lagu xumay 2026-ka inay noqdaan dal burbursan, dad burbursan, dad, ma garanaysaa, noloshooda oo dhan ka dhacay. Aad baana lagu xumay maanta in heerkaas aynu gaadhaan dadka Soomaaliyeed. Soomaaliya oo dhisanta waa dunida oo dhisanta. Soomaaliya hadday dhisanto, Somaliland dhisanto, Jabuuti dhisanto, Galmudug dhisanto, war olafta maamul goboleedyada iyo maamulada iyo dowladda olafta wada dhismaan, waxaa taas waxay ku caddaynaysaa in, magaranaysaa, dalkan uu gaari doono meel heer sara. Aad baana lagu xumay inaan hadalkeeda igu badiyey. Muuqaalkanna intaas kusoo gabagabanaya. Haddaad barteeda soo gaartay, wixii fikirkaagii faalladaada qaybta commentiga. Aad baa mahadsantihin.